Media nabad ku joogo Soomaaliyeedaa tahay, wax cuqdadan kuu qabo ma leh. Maamadaas sida ummadda Soomaaliyeed ee u imaatay u imaatay, maamo baahi iyo problem qabtana u imaata ma ahayn. Dadka dhan way maqlaa, daarta waa kugu celina hanaa u kare.
Haye.
Marka meesha maxaa yaalo? Meesha labaa taalo. Horta maamada ee Omara si xun u hadlay, mana fiicna inuu u hadlo maadaama nin weyn oo public figure oo maxaa la dhahaa, oo fanaan Soomaaliyeedna ah, reer dhan inuu u gafo.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Maamada waa daruufeysneed bururuf. Maamada waa madowda, AJna waa madow yahay. Maamada waa madowda, AJna waa madow yahay. Soomaali oo dhanaana wada madow haddaysa kareem ismarinin. Afar xaboo maariina ma ogiye, inta kaleeto caddaan Soomaali cadcad reexa marle Soomaali ugu cad inta kale.
Ma oma ma Ma Omara dhahay marka maamada waa madowdahay, waa duruufaysan tahay, oo madowga waa lagu duruufaysanaadaa.
Haa, ee Maamada waa lagugu soo riixay saan waaye.
Laa
Madowga ceeb may noqotay?
Wallaahi oo bilaahi.
Madowg ma ceeb noqday? Omar asaa duruufaysan.
Waa waxa aan la yaabay. Laakiin munaafaqada hala joojiyo.
Omar asaa duruufaysan.
Maamadan Soomaalinimo fiiri Abaa ii kaadi.
Dabare guriga ku xaraysan.
Maamadan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ummadda Soomaaliyeed dhanaa kala dhumeen. Aniga haddan iila hadlaayo laba cunug ah cid faamiligeyga haystaan. Horta mid ka mid ee gabaray haysataa. Maanta haddii lagu soo qabsado islaantaas, ana abuukaray gabadha ma dhiibayso, laakiin tan wiilka haysata inay dhiibayso waa u malaynaa. Teeda kaleeta ani hataa ma ogaan lahayne shuxshux islaamo soo gabartan gabadhi maaha ay koo dhahayaanaa maqle, ma fahmaysaa? Laakiin labadaas cunug hooyadood iyo aabbahood meesha kaamkay ku dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin waa la ogyahay haddii laisku soo qabsado maanta ani waa ka hadli lahaa. Waana wiil iyo gabar oo wallaahiya.
Weyn ah.
Haa, wallahi warxaweyn waa.
Ilaa u naxariis, dagaalkan dad badanaa kala dayacmay, dhibaataa imaata wallahi.
Nololay haystaan, gabadha waa guursatay, reeray leedahay.
Walaalayaal, hadda ka hor hortii ila arkaan markii uu dhahaayay yaan abaala u haayaa gabar axsaan ii sameey saasaan u jeclaa yaa ila arkay.
Innaa lillaah.
Aniga.
Haye, intaasaaba ku filanba wiilkaan. Qof maanta dhan waxaa raadinaya qof waa arkay codkaas maalinka leefka ku hadlaya dhahaye Puntland waa jeclahay soo dhahay wiilkaan.
Wallahi abaa berihii wax lama duubi jirin waa la heli lahaa.
Wallaahi hana khatar waa wallaahi.
Innaa lillahi wa innaa
Ani xala maskaxdayda eraygaas maalinka u dhahayo kusoo dhacday. Lifekaas haddii la keeno weligaa hadalkiisu wuu soo afjarmaa.
Ajeyo maamada hadda inay duruufsantaa u malaysid, qaxi waa laga dhammaaday, Soomaali way kala baxday, miyi iyo magaalo waa lakala soo baxay, qof weli meeshuu rabo gaaray.
Maya, horta inay kala dhumaan dhib malahan. Haddii la kala dhumo waa la kala dhumo, cilad mana, laakiin hadduu inkiro dembi iyo musiibo kala gacanta la gelaa, ma fahamto?
Laakiin maya.
Maamada mana inkirin mana qaadan abaay.
Maya, hadduu inkiro DNA gana diido. Ha, maya, DNA gana hadduu diido oo hooyadiisna inkir.
Inkiray wuxuu yidhi fuusta la igu soo riixaayo waayo uu yidhi fuusta la igu soo riixaa uu dhahay.
Asimaa soo hadla.
Haa, xalay leefow soo gala, maxaa xalo soo furtay?
Life oo soo gala abaay, ma arkin miyaa?
Aa, fuusta la igu soo riixaayo waayo uu yidhi maamada Caawinaad hadday rabta anaa caawinaa, biri qolkaygaa soo qabsatoo dhahay.
Maya, ma fiirin, ani daahira joogi. Inaa lilah wa inaa ilayha raajicuun. Ejo adaa caawin u baahanay wiilkeena hataa, laakiin DNA aan ku
Anaa dhegaysta, ilaahayna waxaa ka rajeeya codkaas in la keeno ee Soomaalida.
Hanaaye abaaye, war makuu sheegaa?
FBI
Hal shay madiin sheega Soomaali weyne, ninkan DNA keliya hanooga soo hanaa DNA keliyaan ka rabnaa, wax kale kamarna. Caawinaa sheegta, annagaa kala qanacsan.
Maya.
Alxamdulilah.
Fiiri, gabar hintaare, ninkaas codkiisa waa la keeni doonaa maalinka. Fiiri, qof maa meeloo u dhashto dhaho abaala u hayaa meeshas mau dhahaa
Wiilkan gantaar waa la gantaar ku
meelaa u dhalata abaala u hayaa ma dhehe adi?
Waa hintaar waa. May, wallahi meelaa u dhalata dhihi maysid.
Haye, asagoo dhaha anaa taas dhaar ku mari karo ereygaas, isagoo dhahaya maalin gabaroo Puntland joogto waa jeclaa Puntland gabdhaha jooga uu yidhi, gabdhaha kale waa ka jeclaa, ixsaana ii samaysa uu yidhi hadda kahor gabar reer Puntland eh.
Ta wiilkan
Asalaamu calaykum.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Ili muudgel.
Maxaa leefka dhexdiisa ma
Asalaamu calaykum. Hello.
Ani maa ii malaysa inaan mudi saartay bisinkee, maxaa wax qaylaha?
Qofkoo yaa ma aqaano, qofka mau degta war yaa alla yaqaaniyo.
Waa degay, waa degay kufsiya.
Hana asalaamu calaykum.
Hana waa degatay, ku soco.
Haa, bay waa ku salaam garab iska leeyahay qolka. Walaale, wiilkan anigu markaan arkay dhaqan Soomaali ma leh kawdhe.
Hay.
Dhaqan ma jeerteen run baa fiican. Ninkaan nin urursan, ninkan 100% waxaan aaminsanahay inuu kan raxwan yahay.
Gabadha yarta oo meesha
Dhaqan Soomaali male maxaa ka wadaa marka? Dhaqan Soomaali ma raxweyn Soomaali maahan?
Maya, macnaha waxaa shida Soomaali ma dhex galo. Soomaalida dadka Soomaalida iska furfuran yihiin, moota is dhex galaa, waa la yimaadaa, Hawiye, Daarood, Isaaq.
Maya, haddi abahay suke raxweynta annaga Soomaali maniyo waa aruursana.
Aniga saa ma sheegaya abaa, sorry macaanto, saa kama wado macnaha dadka haa Si qaldan ha u fahmin.
Taas ma ka wada abaay, si qaldan ha u fahmin. Macnaha Raxaweenka dadka ma dhex galaan oo dagaal dagaal iyo muran ma jeclo.
Baa dad iska degan weeye, dad iska degan Haa, dad anigu dadka saaxiiba baa
TikTokana waa joogtiin abaa.
Akiid.
gabdhaha saaxiibada qaar baa ah runtii, laakiin
Sax.
Dagaal ma geshiin TikTok, problemka ma qabtiin.
Maya, dhaqan
Hataa dadka tuugsada oo lasoo saaro kuma jirtiin.
Yaa baay.
Annaga is aruursana adi meel haddaa rabti annaga kulli meel ku aruurno.
Maya, TikTok xaafad xaafadaa iskula joogtiin waa arkay.
Soomaali baa Soomaali.
Taasay ka wadaa maaha si kale
Adi waana dhex gashay, waana soo ogaatay, wallahi runtaa waay.
Macaan Raxaweyn walaalahay ah habartay dhashay.
Maya, dhageyso, aniga hadda Raxweyn
Xamarna waa isla korna darisaana.
Aniga Raxweyn aniga dhageyso.
Wallahi si fiicanaa noo taqaana xaafida xaafida isla fadhiisana.
Abay, waxaana weydiinaa wiilkan inuu Majeerteen ahayn maamulanaysay.
Wax yar isug Shaqan ka baxay wax yar.
Maya abaay, gabadhaan ha dhamaysato, sug haddaa
Haye
Wax yar
wax ka ogtahay waa noo sheegay.
Aniga Raxan Weyn laba wiil oo walaalahay oo wiilna isku aabana, midna isku aabanahay, labaduba inoo u dhalan, haddana waa qabaanin kow dheh. Laakiin wiilkan Soomaalida ma soo dhixin karo, waa aragteen. Midda kale, anaa afkay ka dhegay isagoo dhahay Majeerteen dad fiican wey, anaa dhegaystay, wallaahi waa dhegaystay hadda ka hor isagoo dhahaya gabdhaha Majeerteen dad kale mid ma ahan, isagoo dhahay anaa arkay runtii. Marka wiilkan anigu saan aaminsanahay.
Sax. Qofkii afaraad waa adiga dhahaya, haye.
Wallaahi anaa dhegaystay, wallaahi waa
Anaa Abuukaree soo noqo walaale nawaalin.
Haa. Marka wiilkan
Oo aaway hanay maba laguu jeede, qolka ka bax ee kusoo laabo.
Wiilka marka muxuu isu qarqarinaya hooyadiis? Hooyo wax la heli kar maaha. Midda kale, hadduu Majeertaan sheegto, Majeertaan dad ballaaran weeye, waa dad Cumar Maxamuud buu sheegay, Cumar Maxamuud reer Cabdul reer Cabdilada la yaqaano weeye. Waa inuu yidhahdo anigu adeerkiisaa la heli lahaa, in adeerkiisaa la heli lahaa, in abtigiis dad wax yaqaano aawe. Cumar waa hore aad lahaayeen wax hadda maartay idinku wax yiri wiilkan waa la yaqaan, idinku maaragtay weli wax hadlay ma jiraan iyo wax yiri annagaa naqaano toona ciidana ma hadlinin. Marka wiilkan anigu waxaan ku talin lahaa
Abay, adi ma xasuustaa markii TikTok oo daaroodka isaysan jirin adoo raali ah? Ma xasuustaa daaroodka intay isaysan jirin, daaroodka dhexdooda xataa Majeerteen isaysan jirin? Ma xasuustaa long time ago oo markin la dhihi jiray ninkan Majeerteen ma aqanin xasuusin kare SJ mar SJ markin xataa markin abti Liibaan mar waxaa jirta oo daarooda dhan majeer, special Majeerteen, jufada Majeerteen, Cumar Maxamed la dhihi jiray ninkan like waxa like u abtiri ma haysan jir long time ago ahayd.
Haye. Aad iyo
Last year oo laga waayo wiilka, moogtahay, oo uu dhihi jiray, moogta, ani Abgaala kusoo koray, abjaasha waa Abgaal iyo Somalia, like and I left when I was little, something like that uu dhihi jiray.
Saddex qabiiluu sheegtay: reer Mahaduu sheegtay, reer Cabduluu sheegtay, reer Khalafuu sheegtay, saddex qabiil.
Ah, Abgaal wuxuu yiri abtiyaasha waa yiri, moogta horta.
Wakaas marka fiiri, alxamdulilah rabbi raxan weyn dad wanaagsan oo Soomaaliyeed way inuu qabiilkiisa ku faano waaye moogta adiga nin raxan weynahay yaa.
Anagu waxaa u naqaana wiilka inuu Abgaal dhaleen. Abgaal inay dhaleen u naqaana TikTok.
Cidda doonta ha dhashay islaantan, cid hooyadiis cid kasta ha noqoto, soo hooyadiis maahan. Hooyada may ka cararaysaa? Adduunka laga tegayaaye. DNA ba ka xiga si sharaf leh inuu dhaho hooyo waa kaasa. Haddaysan alxamdulilah rabbil caalamiin, hadduu yahayna waxa weeye wada waa fiican fiican, laakiin inaa isqaqarisid qabiilka ka maxaa uga cararay qofka Soomaalida? Qof kasta qabiil buu leeyahay, qof ciid laga soo qaada ma jiro. Qof walba hooyo abaa dhalay, ehel buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, adeeryaal buu leeyahay, awowayaal buu leeyahay, isrishuu leeyahay. Markaasoo lama heleen wax sheegta isaga waa la heli lahaa. Inta Soomaali qol ku jiro wax sheeganaya Majeerteen uma sheegto keliya, Majeerteen ha sheegto duu rabo, laakiin qabiilkaasa ani saan maqlay waaba soo korsadeen layiri, saan maqlay Islaam Mareexaana ayaa soo korsadaa layiri. Marka ninka kan anigu saan
Qolka Maxamed Caliyaa laga sheegaya maanta.
Haa, ninkaan saa aaminsanahay waxa weye xataa wiilal Majeerteen soo fadhiistay waxay dhaheen ninka anagu waxaan aaminsanahay, xataa wiil ay isla degan yihiin siyaasa wuxuu lahaa ninkan aabihiis baa keenay, aabihiis waa dhintay, taxi driver ba aabihiis ninkan taxi driver islahayn buu yiri, aabihiisna taxi driver waa ahaa waqtigaas ka hor intuusan wiilkan yaraa, aabihiis waa dhintay buu yiri, wiilkan waa Raxan Weyn buu yiri. Anaa og afarka Raxan Weyntana wuxuu ugu hadlaa buu yiri af maymayga wuxuu ugu hadlaa buu yiri si yacni accesska si ugu hadlay caadi ma aha, dadku ku wada hadlaan, laakiin isagu bayuur ugu hadlayaa buu yiri. Anaa aqaana sugaal wila wiil yaqaanaa keenayaa buu yiri, si fiican u yaqaan ninkan muxuu soo qarinayaa buu yiri. Ma fahanteen?
But Abba, you know another thing too, Abba, I'm gonna tell you. Hadda Daar Cali qolkiisu ugu yimi, his own room ugu imaad, mogtahay. Wuxuu yidhi meesha dadka ku qabas. It's not about that identity crisis ku haysta. Hadda ilmahan gabadha cadaanka dhashay, ilmaha mogta ilmaha inuu isaga mogta ilmaha inuu isaga dhan ilma ma jirtan, nin kale ma gabadha nin cadaan wiil kale ma jirtan inuu qabi karo
Gabadha cadaanka abaayo, gabadha cadaanka Majeerteen iyo Soomaali Soomaali buu yahay.
Haa, ilmaha isaga ma dhalin, ilmaha waa ilma nin kalaa dhalay. Mogta horta. He's a stepdad.
Ilmahee wallaahi.
Ha, wallahi, he's a stepdad. He's not
Maanta cadaanka heesa.
Haa, nin kalaa ka dhalay gabadhi, nin kale, wiil Soomaaliya kalaa ka dhalay.
Wiilashii anaa dhegeystay isagoo dhahay wiilashiida afar weeye, anaa dhegeystay.
Haa, wuu caadi, wiilasha gabadh kalaa ka wiil kalaa ka dhalay.
Ayadoo yaraa isku baranay, 17 year bay jirtay buu yidhi, iskuul
No, abaayo, gabadha waxaa la dhahay dad Minnesota deganaa sheegan, waxay dhaheen wiilkan gabadha asoo ilmaha dhalay isbarteen, wuu soo koriyey, maa wuu la soo koriyey, like aabbo way dhahaan, but biologically it's not his kids aa la yidhi, mogta horta.
Wallahi ma
Ayadana caloosha way xiratay, waxay tiri ilma dambe marba inaa dhala, mogta horta.
Taas horta kuma Ilaahay baa iga og, taas kuma dambaabi karo.
Dadka kala siiya, dadka kale mayga siiya.
Saasay dhaheen anima.
Midda kale midda Kale hal mid waa ka baxaya, hal mid ay sheegaya dadkan Daahir Cali soo baa keen, Daahir Cali waa loogu yimaadaa.
Walaalayaal soo dhawaadan. Haye. Habarleelo ku soo qabanaa, sug.
Halkiisa waa loogu yimaadaa, dadka dhibaataysan baa ugu yimaada, waa iyagaa sheegta, cidna ma soo jiita. Iyaga maxaa rabtaa, qabiilkee tahay, maxaan kaa caawiyaa buu dhahaa. Dad baa dhahaya qabiil ahaan, qabiil ma ahan. Ninkii naagta iska dhiga isagaa kashifay ma ahan. Yaa ninkan dadkan waa u yimaadaan, waa u yimaadaan, Ilaahay laga cabsado. Dad baa
Eera ninka naagta iska dhiga, ninka ugu horreeya keena maxaa ahay? Waa ninka oo la dhahaay ninka dadka caawiya, ii sheeg wiilka dadka caawiyo.
Idris Baabe.
Maya, maya, Idris Beeba maa, wiilka oo Puntland joogo, Sharmaarke.
Sharmaarka, haa.
Sharmaarkaa keena, haye.
Haa, marka ninkan dadku waa u yimaadaan, Daar Cali isagu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Rax, cid kasta u timaado wuuna iska caawiyaa. Qofka inta wanaagsan baa laga eegaa, mogta, laakiin dad waxuu ku dhahayaa reerkaas uu ciil u qaba, cidna kolba anugu saan aaminsanahay qof kasta.
Maya, maya, wiilka wuxuu yidhi waa u dhaartay, aniga maba ogeyn oo yidhi. Teeda kale wiilka waxaa lagu dhahay Hana Abuukaraa qolka geysa, Hana Abuukar, haye, hadal.
Ajna wuxuu yiri waa wiil wanaagsan buu yiri, waa afgaaban, waa aqoona saaxiibkay buu yiri, saas ka baxa lagu lahaa inaan ka dhageystay. Marka waa ka baxay, waa ka baxay.
Haye, hana ku soco.
Salaamu calaykum. Waxaa isku haysatiin ano ilaa hadda ma fahmin. Hooyadan wiilkeeday raadsanaysaa, wiilka anaa dhalay tiraahday. Meeshaan wareer ma jira, DNA la iska qaadaya.
Haye.
DNA igaarka ha ogolaada, that's it. Meesha wax kale ma jiro.
Ah, taasaa fiican. Waa runta.
Saasaa fiican.
Hana ani taasaan ku go'naa.
Teeda kale hadduu isleeyahay, fiira, hadduu isleeyahay maamadanayto Afrikay joogtaa, maamadan walaalaheed Laxmi ah waxay dhaleen oo dhan dibadday wada joogaan, qaaraa Kanada jooga.
No way, anaa jooga. Aanayba eediday laxmi ay tahay Aanay eediday tahay hana, aanay eediday aabbahay la dhalatay ah, anaa xataa diyaar u ah. Lambarkay jiiradan kuusoo dhigaanay.
Haye.
AJ maalintuu diyaar DNgiisa lacag xataa ma hayuu riyaal baxsan, anagaa bixinay, laakiin dhiig ha ogolaado.
Wallahi Daahira waca waa u sheega arrinkaas inaan soo helay gabar DNA-ka diyaar u aho eedada eedadiis.
Ha, anaa kuusoo dhigayo, ha DNA keliya diyaar ha u noqdo.
Haye, waa adkaatay, haye, ku soco.
Adinka Intaasoo sano aan kudiyo, intaasoo sano maxaa mud ugu jirteen? Maxaa hadda usoo baxdeen oo hadda u leedihiin?
Dacna weligeena raadinayna Weligeed Cabdicasiis Riyali xataa kanaalkiis ka fiiri Facebookiis, UNICEF TV meel kastaa laga raadi.
Maamada baa meelo badan ay ka hadashay.
Dalsan TV meel baa laga wareystay.
Dalsan TV.
Anaga hadda sheeko TikTok aa noogu horeysaa, raalli ahoona markanaad si kale aragtay.
Dee Maya, ma ku arkayna Samiira habaryar ee dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka TikToka kusoo baraarugeen.
Dhib male.
Haddii ummadana TikTok ay wada timaadaa ma og tahay weligeed weligeed ahaa.
Haa, maya weligeeda la raadin jiray.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam.
Abaayo, xataa waagi hore waxaa la iska baafin jiray BBC-da. Meeqaan arkay ani aad ilaa imika waxaan u jeclaa jiray baafinta inaan dhageysto. Dad badan arki jiray waa la baafinayo, laakiin dadaan dhegeysanayda oo BBC-da ama baafiska dhageysana laga yaabaa inay xilligaas baafiyeen. Laakiin wiilkan inuu Majeerteen yahay xataa gadaalahan dambuu bilaabay. Kow waagi hore la fiirsan jiray, wuxuu u badnaa jiray dhinacan oo Hawiyaha oo u badnaay, yani Soomaaliya aan dhihi jiray mar reer abtiya ii yihiin marba, laakiin gadaalahana waxaan ku arkay soo dhahay aan cidaasa ahay. Marka waxaan marka ma usii daba kicinoo.
Abaayo, anaga waxaa ku maqlay inuu Abgaal ay dhaleen uu isagana ma jirtin Cumar Maxamed aniga.
Haa, inay Hawiye reer abti u yihiin waa maqal oo la dhihi jiray marmar xataa.
Haa, I swear ba Saas ani ku arkay TikTok xataa markin oo markii Daarood ahaan ahnay wiilkan Daarood ahaan inuu MJ yahay oo markin oo asagana hooyadiis Abgaal tahay. Every time waana saa TikTok aa ku baranay waay.
Yani inay habartiis Hawiye tahay dadka uu dareensiin jiray.
Haa, oo M oo ay tahay Abgaal.
Kabacdi marka Haa, may Abgaalkaasna ma maqlin, laakiin hooyaday Hawiye waaye. Yani dadka reer abtiyaasha dadka mamaro inuu soo geli jiray, dadka badanaa waa la socon jiray, waa fifi, yani waan dhegeysan jiray. Marka wallahi Allah waclam, laakiin haddii hooyadiis ay run tahay, horta xaqa Allaha siiyo oo Alooyis Allaha soo hadiyey. Mumkin waxaa laga yaabaa asna maadaama dad badan ay dheheen anaa ku dhalay oo is inkirayaan, laakiin wixii haddii la baar la baar aakhir way ogaanayaan.
Haddaba gabadhi fanaanada la dhihi jiray hooyadeed waaye, Hargeysa tag, inta ka bax, dadka lacag ay sii jirtay. Marka dambe ogaatay inay hooyadeed ahayn. Nimcada, Nimco maa la dhahaa oo fanaanada ahayd. Marka yani haddii la isbaaro waa la ogaanaa. Asna hadduu haweerkiisa yahay, Allaha usoo hadeeyo, qalbiga san Allaha soo aadiyo, saasaan dhihaa.
Waa in salaam ku soco karaa aniga.
Haye, ku soco.
Barako wanaagsan.
Habarleeli, soo dhowow.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta ninkaas hadduu hooyadiis inkirahaya, asagaa Ilaahay kasoo saaraya, kow dhaha.
Haye.
Asagaa Ilaahay kasoo saaraya oo xaqa hooyo meel aadi maayo. Hooyadii soo korisa 9 bilood uur kusoo siday
Habaar uma rabne ee xaqa Allaha tusa keliya dhe, habaar uma rabno walaali, xaqa Allaha tusa.
Ilaahay uu kasoo saara Been baa aad u sheegaysaa.
Wax lagu weeraro walaalayaalo.
Macnaha Waa xaqa.
Maalin wax cusubaa nala tusaya.
War heedha, suga bal, idinka naga aamusa, muud gala anna marka hadlaysan meel ka daba
Hanoo habaarine, Ilaahay ha soo hadiyey keli dheh.
War horta suga bal, muud ma gashaan idinka? Ilaahay xanuunays idinka miyaa hooyadiin soo inkira oo soo wareeray iyo aabayaashiis?
Walaashiis waay gabadha, caadi iska dhig. Faadimo ku soco.
Adaa habaar la soo istaagtay, habaar ma loo rabo wiilka. Annagana waxaa noo dhahda Allaha soo hadiyey hadduu inkir Saasaana leysaan ka fiican.
Walaashiis ay ku tahay. Ninku Wuxuu leeyahay maba ahi buu leeyahay, taagan yahay, say walaashiis ku tahay.
Kaas Nag bildhil dhibaato adi kuu taalma, annaga inoo taalaa.
Caan racan weyn baa u saaran.
Soco, sheekada iska wada baa.
Horta si walaale, adii xagaa ku xanuunaysa? Subxaan Allah.
Faadimo way ka dhacay, hore u socda in adeeray.
Horta waan ku socdaa, suga bal, dadka meel baa wada daqnanaysa. Horta waxaa idin leeyahay, ninkaas hadduu hooyadiis inkirahayo oo familkiisa iyo sinjiyadiisa inkirahayo, qof sinjigiisa ka tagaya ma jire. Dad badan oo sinjiyadiisa kasoo tagaya waa la arkay. 2024, 2025 baaba five aad la gelayaa. Marka dad badan oo sinjiyadooda intay kasoo cararaan sinji kale kusoo ordaya. War sinji iina lahayn iyo biyo iina lahayn ma iisheeg ma noqonaysaan biyihiina iska aamina.
Gabadhaas hadashay waa ku soo celinaa, dadaa hoos joogan soo qabanay.
Haa, biyihiina aamina oo Ilaahay ka cabsada oo waalidkiina xariiriya oo dadkiina iyo sinjigiina ha ka teginina. Taasaa le. Horta maamada horta waxbay ku qaldan tahay, kow dhaha. Waxay tii cidaan ku arkay waagii burburkii, isagoo cid la joogaan arkay. Wuxuu yahay taniya cidan waxaan ugu imaaday inaan hooyaday dhimatay, aabbahay dhinteen, ee hooyaday aniga hay dhihin hooyadiisa ahay i qari.
Haye.
Horta maamadu taasay ku qaldan tahay. Taas waxay ku qaldan tahay cunugeedii ka lumay oo iisha ay soo korsato. Marka ku socdo.
Haye, muudgal.
Waa ayaan daro qof hadduu waalidkiisa ay tahay inkiray.
Darsanaa Hala ugu darsanaa hooyada Markay dhehaysa abaaya kasoo tegaysa cidaha annaga qabiil, cidaha annaga qabiila isku dagaalayna, annaga dhexdeena qabiilada isku haysane.
Oo qof kale sheegtay.
Wiilasha qaarba saasaa ah wiilkaas looga tegi mooyne, annaga familkeena iyo qabiilaha raxweynteena dhexdeeda qabiil isku dagaali jira berigii hore.
Sax.
Qaxi marka markaan soo qaxnay oo wadanka waa maqasheen RRA, markaas kadibay imaatay. Anaga qabiilaa isku dagaali jirnay, lafteena iyo laf kalaa isdagaali jirnay, inamada waa isku dili jirnay.
Asaga Maraykanka goormoo tegay? Marka Maraykanka goormoo tegay?
Annaga asoo 9 jiraa naga dhumay.
Haye.
Markii maamada ay kuu sheegaysana beriya annaga soo qaxnayo oo qax anaga qabiil isku qabsanay oo xoolo laisku dagaalayo waay markii la arkaayo ee markuu dhahay hooyo idaa meel ammaan markay ku aragteen horaa loo qaxay. Wiilal badanaana laga dilay xataa berigaas annaga.
Ciddii uu la joogay yay ahaayeen marka?
Ma eedda iyadaa sheegaysa. Anaga markaan qaxnay kadib cunugan waa raadinay meeqa xataa waa walaale inaad ii soo shabaab iyaysa meeqa meelaa loo taga lagu raadinayo. Maraykanka hadda asi jooga familkiisaa joogaan ina adeeradiisa.
Haye.
Wiil adeerkiisa aabihiis ku hoy ku aabbaha hadda xataa gees degan.
Maxuu ma u tegin?
Marka waqtiga Anaga maba naqa ama anaga soo kuma sheegaya berigaas waa la waayey. Marka TV-gan TikTokan beryahan soo gagala oo dadka sheesheegayaana maqlnay. Eedaday daraaday ka sheekaysay wiilkaas AJ familka xasnawki aan weysanaa waa eeday hadduu joogaan opportunity dhiig waa loo diri karaa hadduu ogolaado, waayo ninka waa nin weyn moogtahay. Xataa Maraykanka hadduu rabo meel alle meeshuu joogo dhiigga haddii laga soo qaadayo lacag anagaa baxsanayn, bes DNA inuu noo ogolaadaa rabnaa. Asoo ma soo dhaqaaqin meeshiis joog hooyadan inta in looga soo qaado asina xagga looga soo qaado.
Waa adkaatay.
DNA da inuu laga baaro asay u rontaa, sababtoo ah shakiguu ka baxayaa, shakina yaqiinaa ka ron. Teeda kaleento dad badanaa dhumay, ma ogtahay? Dagaalada ilmo badanaa dhumay, dagaalka waa la qaxayay, qabiil kastaba ilmo waa ka dhumayeen, soo ma
Salaamaya laba iyo halaa ka dhiira waa kasii dhacaya.
Gabar ani waxaa aqaanaa qaxi Kismaayaan joogay, Kenya usii qaxnay, gabar cunugeedii Murjaca oo markaas umul ku jiro intee saas gaari u dhiibtay lagala cararay xasuustaa. Habeen kasta aniga nala joogi jirta, murjaceegii murjaceegii inay ku waalato. Hadda heshaa ka dhimataa ma ogi. Daday raacaysa saas gaariga markay ugu dhiibtay cunugtii waa lala cararay.
Salaame.
Waa idin salaama, waa idin salaama.
Qaadi Xabiibti.
Abaa waa lagaa leeyahay.
Waa dhici kartaa inuu dhumay, inaa dad kala dhaleen waa dhici kartaa.
Waa waashta qolka.
Inuu iscadeeyo
May kala suga, may kala suga. Wuu!
Hala meega kala hela
May kala suga.
Haa.
Waa qolka wuu waashtay, ana qolkaa ilaalinayaa.
Anaa waa ku salaamsee tahay.
Waa kaa ilma adeereelo, qof walba markuu hadlay qofka kale ha dhegeyso tartiib.
Waa hal is dhegeysto. Saasaa fiican.
Shaqaa ku jira Anige waa idin dhegeysanaya.
Marka, horta abaayo,
Naagtaana u shaqaynaya saaki lacagna ima siinayse.
Aad iyo aad.
Soomaali kale ma celin karo, walaalo.
Waa mahadsan tahay, shaqo fiican ay haysaa.
Caadadooda maxay tahay?
War ma idin salaami karaa?
Waa wada hadlaan, waa isfahmayaan ragga, saas maaha laakiin.
Abaayo, aan wax yar aan kala hadalno.
Waa lagaa soo horeeyaa Leylo, habar Leylo ku hadal.
Maya, ani laba eray bisaan dhihi rabaa, ma kusii dheeraana qurxey.
Idin salaami rabaa, mashquula ahay.
Ah, okay, haye.
Okay.
Yaanti maa joogta saaka, waa aamusay.
Hadda
Leyla caashaqa, waa ku salaaminaa, macasaytiin maxaa la
Haye, waa idin qof hadlaya.
haye Hadal adiga Leylo marka.
Haa, garaangariye, maxaa garaangarinoosi? Ma la hela wiilkii?
Haddaa la helaya, sug marka Leyladan kala hadashay.
Maya, ani ma kusii dheeraanaya, hadal badanna uma imaanin. Horta waxaan social media waaye, wax kasta waa lagu arkayaa. Marka maamada faataxada in loo maro, maxaa lahaa ii sheeg, falanqeyntan iyo waxaana la iska daayo. Qof walbana waxaa waaye fikirkiisa inuu ka hadlo waa muhiim, laakiin yacni waxaan la ogeyn haddii laga hadlo maanta dhan wax micnaa ma keenayso, adina waa ku dambaabe. Yacni wiilkana asagana xaqa Allah tusi, maamadan wiilkeeda hadduu yahay Allah usoo iftiiniyo, hooyo waaye.
Maasha Allah.
Allah usoo aruuriy hadday dhasho, hadday dhalina asaga Allah ku ceebtiro.
Horta waani salaame asxaabay. Wiilka hadduu yacni hooyadiisa ay tahay oo asi og yahay, waxaa dhihi lahaa ani Raxweyn ceeb ma ahane, waa qabiil dhan oo qoomiyad dhan oo weyn waaye. Ha ceebsanine walaalow, hooyadaada u imaa, soo laabo. Ani intaasaa dhihi lahaa, ma fahanta?
Sax.
Raxaween yacni dad la yaqaano waaye. Inaa raxaweennimadaada aday horta wiilkan wayba ka muuqataa inuu dhiig raxween uu leeyahay. Anaka dhiiggeena iyo dhiigga oo dadka iskale iskuma darsoomaan.
Haye.
Iskumaba darsoomaanoo waaba la yaqaanaaba.
Waa dadka inaa yastiin waxaa ugu sheegi weyse marka maa u sheegtid fardheertaan inaa yastiin.
Soomaalida waaye, Soomaalida dhig may kala leedahay walaashay.
Haa, haa, qofkaas abaa Waa kala leeyahay, haa.
Waa kala leedahay, ninkaa nin degan waay. Ninkaa nin degan waay, ninkaa raxweyn waay.
Ninka waa aragtay, fiiri, Daarood waa aragtay.
Dhaqanka dhaqanka.
Abaay muudgal waa lagu siinaya jawaabta, adiga ha ka daba hadlin.
Abaa waa lagu siinaa, sug.
Haa, dhamaysato qofka.
Anaka waa arag TikTokan habar gadaraa joogto, waa aragtay oo Daaroodkan kale waa aragtay.